Isqabqabsi dhanka dhulka ah kii ugu ballaarnaa ayaa ka dhex taagan qoyska Cabduqaadir Maxamed Soobe oo ah shakhsi Soomaaliya caanka ah xilalna ka soo qabtay. Hanti maguurtaa ayaa aada la isugu haystaa, waxaana 6dii sane ugu dambeysay maxkamadaha dalka ay sameynayeen riditaanka xukunno kala duwan oo loo kala xugminayay shan caruura oo Soobe uu dhalay oo isku haysta dhul isugu jira beero, dhismooyin iyo hanti kale oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Maxamed Soobe iyo Cali Cabduqaadir Maxamed Soobe oo ah labada wiil ee ugu waaweyn reerka reer Soobe ayaa cabasho muujinaya ku aadan in guud ahaanba laga xukumay hantidii aabbahood uu lahaa oo ay dhaxalka ku lahaayeen. Waxaana sidoo kale hareer fadhiyey Cabdirasaaq Guutaale Geedi oo ah xaaskii Soobe uu ka geeriyooday walaalkeeda. Waxay ka cabanayaan xukunno maxkamadda siyaabo kala duwan ee u riday Maxamed Cabduqaadir Soobe oo ah curadka Soobe uu dhalay lagana xugmiyey dhulkii aabbihii uu lahaayoo dhan ayaa ugu horeyn ka warbixinaya isqabqabsiga familka ka dhexeeya iyo sida uu soo bilowday.
May 17-kii 2014-kii, maxkamadda sare ee dalka qeybta dib u eegista, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare uu ahaa Cabdulaahi Ceydiid Ilka Xanaf, wuxuu noo xukumay in hantida aabbahayga aan isku haysano anaka aniga walaalkayga Cali Zoobe iyo reer Faadimo Guutaale oo dhaxalka siman ku leh, in ay noo xukuntay in ay tahay hantida aabbahay ka dhintay, ha ahaato tan Xamar ku taallo, ha ahaato tan Shabeellaha Hoose ku taallo, ha ahaato kuwan Itaaliya, guryaalka Itaaliya ku yaalaan, ay dhaxal ay tahay. Waraaqdana waatana. Taas daraaddeed waxaan aaminsaneen in ay sheekada ay fulin ay ku soconayso, fulintiina la hirgeliyo. Ee reer Xamar waxay ku maamaadaan aan haysan waxa ka roon aan isdayno. Waxaa dhacday markii anaka aan dacwadaan furnay waxay ahayd 2013-dii, gabdhihii oo markaas Yurub jireen anaka raadii Muqdisho ku baafinay, aanan soo gala dhaxalkii aan kala qaybsano, lianna aniga 15 sano waxaan ku maqnaay England. Waxay soo galeen iyakana 2014-tii iyagoo wataan dukumenti oo been abuur ah oo ay leeyihiin waa kana in horteeda yaalla, aabbahagaa saxiixay hantida dhom anakaa na siiyey. War saa idin ka siin karaa? Waa kana saxiixii aabahaygaa saaran oo ay leeyihiin. Anakii markaa yeeleen ilaa maanta iskoolka markaa dhiganayn, haddaan hal maalin iskoolka maqnaado, ani saxiixa aabahayga waa ka sahay.
Cali Cabduqaadir Maxamed Soobe oo ah walaalka ku xiga Maxamed Cabduqaadir Soobe ayaa ka hadlaya saameynta uu ku yeeshay isqabqabsiga iyo hantidii aabbahood uu lahaa ee laga xugmiyey.
Wax jira oo ah lacag lagu qaatay, xisaabaad la kala marsaday, meel la kala marsaday. Meeshaasna saddex ninaa u weyn. Waxa maxkamadda la sheegayaba saddex ninaa u weyn: ninka koofida qaba iyo ninka kale ku xiga koofida qaba iyo ninka kale. Saddexdaa isku xiran oo ah waxaa ninkan soo dhameey ninka kale ma diidi karo. Waxa waaye unamana laba laltra, adiga ii ceeb astura, anina waa kuu ceeb astura, maanta kuu ceeb astura, beri adiga ii ceeb astura. Waxaana waxa waaye xaqdar waaye. Dhaxalkii aabeyga ma weyn karo, sina kuma weyn karo. 64 jiraan aan ahay, 1954-tii aan dhashtay.
Cabdirasaaq Guutaale Geedi oo la dhashay marwadii Cabduqaadir Maxamed Soobe ayaa isagu dhankiisa ka hadlay cadaalad darrada halka ay ka taagan tahay.
Oona xaqa iyo cadaaladdu ay tahay annaka kitaabka Ilaahay in xoolaha nogula dhaxlo oo xoolaha xaqooda kitaabka Ilaahay nagula waafajiyaan rabnaa. Wax kale horta aan doonay lama arko. Madaxweynaha dalka asagaa u dhaartay, wuxuu hadda ka hor idaacadda ka sheegay inuu yidhi ma dhici doonto garsoore laba jeer wax xukuma, ma dhici doonto uu yidhi. Labadan warqadood waa maxkamadda sare ay ka soo kala baxeen, waa laba documenti. Mid wuxuu sheegaa in xooluhu dhaxal yihiin, midna wuxuu sheegaa in xooluhu ay hibo yihiin. Okay, marka waxaa dhacday garsoorahan dhaxalka soo xukumay oo meeshaan ku yaalla magaciisu wuxuu xukumay xooluhu inay dhaxal yihiin. Haddana isla garsoorihii ruuxiisii wuxuu soo xukumay haddana xoolihii inay yihiin hibo. Waa wixii madaxweyne uu yidhi dib damba uma dhici doonto hal garsoore oo hal shay laba jeer kale xukuma uma dhici doonto.
Dhismahan gadaasheeda ka muuqanaya waa daarta Soobe oo maxkamaddu dhowr jeer ay xukuntay. Ilaa iyo muddo 6 sana ayaana isqababsigeedu uu socdaa, ilaa iyo haddana wax xala lagama gaarin oo waxaa isku haysta qoyska ka dhexeeya dhismahan ee reer Soobe. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Wiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.